Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa uu tacsi ka diray weerarkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasi oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba galabsan ay ku waxyeeloobeen.
Iyada oo weli magaalada Muqdisho ay ka socdaan gurmadka loogu garaabayo dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho, ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen in ay dhaqaalo lacageed iska ururiyaan si loogu gurmado dadka dhaawacyada qaba iyo ehelada dadkii ku geeriyooday falkaasi. Hay-adaha garsoorka ayaa qayb ka ah hay-adaha dowladda ee ka qayb qaadanaya sidii loogu gurman lahaa dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii isgoyska Soobe, waxayna maanta xarunta maxkamadda sare ku qabteen kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Idli Suleymaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Doctor Abiy Sheekh Cabdulaahi Weliye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo hay-adaha kale ee cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ibraahim Idli Suleymaan ayaa ugu tacsiideeyey shacabka Soomaaliyeed falkii naxdinta lahaa ee lagu laayay dad rayid ah oo aanan waxba galabsan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka ay ka qayb qaadanayaan dadaalada lagu gurmanayo dadka waxyeeladu kasoo gaartay, islamarkaana lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Mareykanka ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan dadka dhaawacyada qaba iyo ehelada dadkii ku nafwaayay qaraxii isgoyska Soobe.
Dowladdu dhaqaale ahaan waxay go'aamisatay in dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed mid walba wax laga jaro, mushaharkiisa laga jaro, ka sokow iyadoo aanan eegayn waxa ay dowladdu qorshaysay ee ay u qorshaysay, miisaaniyada ka qorshaysay. Waxay aanu nala muuqataa amaba aanu soo jeedinayn oo aanu go'aansannay haddaanu nahay mas-uuliyiinta garsoorka in garsoorka Soomaaliyeed qareenno iyo garsoorayaalba ay kaga qayb qaataan oo ay ku yaboohaan lacag qadarkeedu ay gaadhayso $20,000 in ay bixiyaan oo ay ka bixiyaan maxay mushaharkooda ay ka gooyaan, si ay uga qayb qaataan maxay dibudhiska iyo dhaawactirka iyo ka tacsida u taalla in lagu tacsideeyo dadka Soomaaliyeed. Maaha wax weyn maaha oo laakiin waa maxay oo wax aan ugu talagalnay inaanu ku muujino maxay wadajirka yaga, isbarbartaagga yaga, inaanu dhaawaca ay qabaan aanu qabno, dhimashada ay qabaan inaanu qabno. Bahda garsoorka qaar baa kaga dhintay, qaar baa ubadkoodii maanta la oo aan ogeyn meesha ay ku jiraan oo lagu tirinayaa maxay in ay geeriyoodeen. Waxaa ugu horeeya dadka dhintay kaaliyihii maxkamadda degmada Wardhigley Sakariye. Waxaa maanta la inankiisii oo aanan garanayn meel aanu kaga warbixino garsoore Cabdinaasir Seeraar Axmed inankiisii. Waxaa kaloo jira dad badan oo kale oo qaraabadooda, walaalahood, kuwa ay eedda u yihiin ay ku dhinteen amaba ay maqan yihiin.
Amni darada ka jirta dalka ayuu gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ibraahim Idli Suleymaan ku sheegay inay tahay dhibaatada ugu weyn ay dowladda iyo shacabkeedu wajahayaan, waxaana taasi loogu gudbi karaa buu yidhi in shacabka ay ku kalsoonaadaan dowladda, ciidamada amnigana ay kala shaqeeyaan sidii loogu hortegi lahaa falalka guracan ee lagu xusuuqayo shacabka.
Dhibaatada ugu weyne maanta Soomaali hortaagani waa dhibaato xagga amniga baa lahaa. Marka la sheego amni darro, waxaa lasoo xusuustaa maxay juqraafiyadda ay Soomaaliya kaga taallo dunida. Waxaa lagaga bixi karaa oo lagaga bixi karaa maaha ciidamo badanoo la hubeeyo, ama dalka gudihiisa ha laga qoro ama dalka dibaddiisa ha laga qoro, ha laga keeno. Waxaa lagaga bixi karaa waa shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta uu joogo gacmaha isqabsada oo dowladdooda isbarbar taago, iskuna barbar taaga dadaalka ay ugu jirto inay amnigooda ku ilaaliso, naftooda ku ilaaliso, hantidooda ku ilaaliso, ubadkooda ku ilaaliso, mustaqbalkooda ku xaqiijiso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hore u sheegay in miisaaniyadda baarlamaanka laga jari doono lacago si loogu caawiyo dadka rayidka ah ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii lagu bartilmaameysaday isgoyska Soobe oo ka mid ahaa isgoysyadii ugu mashquulka badnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Iyada oo weli magaalada Muqdisho ay ka socdaan gurmadka loogu garaabayo dadkii rayidka ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii 14-kii bishan ka dhacay isgoyska Soobe magaalada Muqdisho, ayaa hay-adaha dowladda Soomaaliya waxay bilaabeen in ay dhaqaalo lacageed iska ururiyaan si loogu gurmado dadka dhaawacyada qaba iyo ehelada dadkii ku geeriyooday falkaasi. Hay-adaha garsoorka ayaa qayb ka ah hay-adaha dowladda ee ka qayb qaadanaya sidii loogu gurman lahaa dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii isgoyska Soobe, waxayna maanta xarunta maxkamadda sare ku qabteen kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Idli Suleymaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Doctor Abiy Sheekh Cabdulaahi Weliye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo hay-adaha kale ee cadaaladda. Gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ibraahim Idli Suleymaan ayaa ugu tacsiideeyey shacabka Soomaaliyeed falkii naxdinta lahaa ee lagu laayay dad rayid ah oo aanan waxba galabsan. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta garsoorka ay ka qayb qaadanayaan dadaalada lagu gurmanayo dadka waxyeeladu kasoo gaartay, islamarkaana lacag gaaraysa 20,000 oo doolarka Mareykanka ay ugu talagaleen in ay ugu gurmadaan dadka dhaawacyada qaba iyo ehelada dadkii ku nafwaayay qaraxii isgoyska Soobe. Amni darada ka jirta dalka ayuu gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaati Ibraahim Idli Suleymaan ku sheegay inay tahay dhibaatada ugu weyn ay dowladda iyo shacabkeedu wajahayaan, waxaana taasi loogu gudbi karaa buu yidhi in shacabka ay ku kalsoonaadaan dowladda, ciidamada amnigana ay kala shaqeeyaan sidii loogu hortagi lahaa falalka guracan ee lagu xusuuqayo shacabka. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hore u sheegay in miisaaniyadda baarlamaanka laga jari doono lacago si loogu caawiyo dadka rayidka ah ee waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii lagu bartilmaameysaday isgoyska Soobe oo ka mid ahaa isgoysyadii ugu mashquulka badnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.